Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allah khudbadii ayaan wax yar tacliiqinaa af Soomaaliga. Inta badan waan filaya dadku Carabiga way un fahmayeen. Khudbadana waxaanu ka hadalnaa Qur'aanka, maxaa yeelay Qur'aanku waa manhajkii nolosheenna oo dhan. Nabiga sal Allahu alay wasalam khudbooyinkiisa kuwo yar oo kooban ayaa la xusay. Inta uu khudbaynayay ee jimco khudba u akhrinayeenna tiraday ka badan tahay. Marka khudbooyinkii uu akhrin jiray xaggay ahaayeen? Nabigu khudbooyinkiisu waxay ahaayeen Qur'aankaas. Asxaabta qaar waxay dhahayeen suuraddaas waxaan ka xifdiyey oon ka bartay nabiga khudbadiisii. Macnaa Qur'aanka, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid ayaa meeshaan taalla. Qofkii yacni goodinta Ilaahay ka cabsanaya wax lagu wacdiyo ama wax loogu sheego Qur'aanka ayaa ugu fiican, waa kalaamullaahi. Marka Qur'aanku baan kolba khudbada qayb ka soo qaadanaa. Maanta waxaan soo qaadanay laba arrimood. Mid waxay ku socotaa culimada. Haddii culimo la yidhahdo, si loo yidhahdo xoogaa laga yaabaa in loo maleeyo inta wax akhrisa ayaa culimo la yidhaahdaa, laakiin sidaas si ka guda weynaan rabaa inaan u dhigo. Maxaan ku magacawnaa? Af Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa wadaadada. Wadaadda haddii la yidhaahdana mid kasta magacuu dooni ha wato, magacaas waa la wadaagaa oo qolo walba waxay isu taqaanaa sideeda gaarkaa markay wax u wada akhrisanayaan, wiilal wadaadda ah iyo gabdho wadaadda ah. Oo wadaadow maxaa tahay marka adiga? Wadaad wuxuu yahay waa qof ku dhaqanka diinta u ololaynaaya. Magacyada loogu ololaynayo ha kala duwan hadday rabaan, laakiin waxa ka dhaxeeya oo mid kasta uu rabay waxay tahay dadku inay diinta Ilahay intay bartaan, ku camalfalaan, ku dhaqmaan. Saasaa marka wadaad loogu bixiyaya. Haddii le Soomaaliga wadaad maxaa u taqaanaa, waa laga yaabaa in qeexitaanka laysku yara khilaafo, laakiin ugu dambays waxaan rabaa inaan u fahmno waddankeenna Soomaaliya taariikhda uu soo maray. Dadka wadaadada la yidhaahdo way ku soo rafaadeen horta, dhib badanana soo gaaray. Waxaan ka soo bilownay 60kii markii xorriyadda la qaatay oo isticmaarkii ay ummaddeennu iska saartay, walow asagoo dhan uusan wada bixin qayb ka mida le ay baxday, maqaarkiisii caddaan leela baxay, laakiin fikirkiisii muuna bixin. Maxaa yeelay qaanuunkiisii iyo wixiisii ayuu inoo dhaafay. Halkaa ka sii waduu yidhi. Marka kuwaa meesha ka sii waday, markii la ugu horreysay ee baarlamaanka isu imaaday, waxaa leeyahay shareecada Islaamka aan ku dhaqanno, ha la isku dabaqo, meel kastay ku jirtaa fiiriya. Laba baarlamaan ka mid ah soo jeeyay, warsaas ka warrama. Intii kale waxay yidhahdeen raalli ahaada, haddaan hadda shareeca islaamiya aan isku dabaqaynaa la dhaho, la isku xukumaa la dhaho, miisaaniyadda dowladda oo la inoo kabo dadkii inoo kabaay ma ina siinaayaan. Marka saas daraaddeed qaanuunkeennan caadiga un aan iska wadanno. Halkaas marka maxaa ka soo baxay? Oo wadaadow iska raalli aho, warkaaga laguma jire. Waayahay, waa dad yar. Waa la soo socday, afgembigiyaa dhacay, muddaa soo socotay. Wadaaddo wixii ku saabsan wixii gaaray cid walba way og tahay. Qaarkood waa kuwii la dilay ayadoo la og yahay la dilay. Kuwii aan la dilinna in badan oo ka mida bannaankay u carareen si aan loo dilin. In badan oo ka mid ahna guryahay ku dhuuman jireen oo kitaabaday meelo yaryar oo gaargaara ku akhrisanaayeen. Inta laga ogol yahayna wadaadku wuxuu ahaa dowladda markaa jirta say rabta ayadu haddaad ula soconayso waa lagu baahan yahay, laakiin haddii aad dhahaysid war diinta Islaamka ayada ayna hagaysa, ayada ayna hoggaaminaysa, qofna uma eexanayso, hadaf iyo ujeeddo waxaa noo ah mabaadi'da Islaamku ay qabto aan ku dhaqanno, oo qofkii garab marsanna ha laga qabto, leeda joog ha la yidhaahdo, oo xaqa ha la isu sheego, taas dadka qaar ma oggolaanayaan. Laakiin waxay oggol yihiin wixii aniga aan soo jeediyo idinku ii ansixiya, ii wada, igu raaca, igu waafaqa, ha igu hor imaanina. Qofkii saa ii yeelana waan soo dhowaynaa, kii saa yeeli waayana wax kalaan ka sheegaa, adi waa la rafaadaya. Odayaashu way og yihiin, waan u soo joognay. Ana waxaan xusuustaa iskoolka markaan dhiganayno, wiilashii gabdhaha horta waa la isla fariisin jiray, wiil iyo gabar isla fadhiyo isku kursi ah. Haye, soo wad. Gabdhaha markii wax yar intii loo akhriyo xijaabka inuu waajib yahay, Suuratulaxzaab iyo Suuratu Nuur tafsiirkooda loo akhriyo, xaafadda hadday ku qaadanaysa ha ku qaadato, oo ayada nafteedan aad loo oggolayn, laakiin iskoolka laguma oggolo. Xaafadda markay noqoto galbihii la joogana, heer waxaa la soo maray gabadha xijaaban la dhagax tuuraayo. War gabadhan maxaa ka rabtaan? Maxay u xijaaban tahay? Oo maxaa rabtaan?
Madaxu inuu qaawan yahay saas adiga si la isu eryanayo waa la rafaadsanaa. Waxaan u soo socdaa marka berigaas dad waxaa jiray, hadda waan isku soo xiri rabaaye, qayb ka ahaa wadaadnimadaas la isku eryanaayo oo dhahayay maalin maalmaha ka mida tolow ma dhici kartaa intaan xaaladdan ka baxno innagoo xor ah oo diinteenna cidaan kala cabsanayna ayna jirin inaan arrinteenna wadan doonno, oo aayaddan Qur-aanka mar walba laysu akrinaayo: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Adduunkan wuu isbedeli doonaa. Saan waa la waday. Marka odayaal markaas mas-uuliyiin ahaa waa la dhaliili jiray, oo waxaa lagu dhaliilaa: war kuwaan may shareecada Islaamka dadku ku xukumaan, akhlaaqda wanaagsan may hirgeliyaan, gabdhaha may xijaabka faraan, bangiyada may ribada ka daayaan oo Islaamka suuqaba may ku dhaqaan, arsidaan maxay sidaasay ahayd. Taariikhdu waa saase, waa la soo tegey. Maanta xaggay joogtaa Soomaali? Maanta xaggay joogtaa Soomaaliya? Maanta yaa is haysta horta? Waxaad fiirisaan maamulada iyo magacyada maamuleed oo dhan yaa hogaaminaya? Kulligood wadaaddo waay. Waxa hogaaminaya kulligood. Hadduu halhal ku dhex jiro waa wax kale, laakiin halkan ha ahaato ama xag kale ha ahaato ama kulli ha ahaato, waa un dadkii shalay tacliinta iyo masaajidka iyo barbaarinta iyo Ilaahu dhibkan haddaan ka baxno. Cumar ibnu Khadaab siiradiisaa la akhrin jiray. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa faras hadduu ku kufo Baqdaad isagoo Madiine jooga, wuxuu dhihi jiray: Alla Ilaahay muxuu i weydiin doonaa haddii faraskaas waddada maxaad uga hagaajin weyday in lay dhahan ka cabsanaa. Sidaas Soomaali waxay yidhahdaan meeshaas ma joogin ragay kaa dhigtaa, laakiin markay kula soo simanto markaasaa la rabaa inaad wax qabatid. Markay hadda soo simantay marka oo waxa is haysto dhan, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, kulli ay wadaadda yihiin. Haddaad dhahdo hadda ma ah way ahaan jireen xataa dhahdaa rabtid, laakiin inay un yihiin aduu iska dheh, maxaa yeelay waa taariikh la soo maray. Hadday saas ay tahay, kulli xaalku uu sidaa maraayo, yaa is haysta markaasaan u leenahay? Cilmaaniyadii ama wixii ka arrimihii kale oo dhan waa laga soo tegey. Dhallinyarada oo ciyaaraha iyo waxay dhahayn mogtahay waa la isreereebaa. Koobka adduunka marka ugu horreysa waxaa lagu bilaabaa 32 dowladood. Wareegga 16-kaa loo soo gudbaa, 16-ka sideedaa looga sii gudbaa, sideedda afaraa looga sii gudbaa, kadibna finalkaa la isugu yimaadaa. Hadda siyaasaddan markaad fiirisid, haye, wareegyo badan aan soo marnay, waa la isa soo reereebay. Dadkii la dhaldhaliilayay oo la kuwan wax ma ah, faa'iido male oo wadaaddo ma aho, waa noocaas oo kale, wareeggii horay ku soo hareen, waa la soo reebay. Kolba say meel ugu soo haraayeen, ugu soo haraayeen, maanta waxaa isku soo haray finalkii. Adugu inta is haysata fiirib. Ani hebel hebel ma dhaha, idinkaa taqaanin. Damiirun mustatirun taqdiiruhu fulaanu, idinka iska dhaha. Laakiin markaad isha marisid ood xagga fiiriso, xagga fiiriso, xagga fiiriso, xagga fiiriso, kulli maxaa kuu soo baxaaya? Wadaadadii shalay iyo kuwa maanta iyo kulli kuu soo baxaaya. Marka halka markay marayso miyaan Ilaahay laga cabsan? Aayaddan aan soo qaadanay marka oo aan kula hadlay wadaadada, aan leeyahay wadaaddow dhegaysta: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuun. Aayaddan sabnuzuulkeeda waxay ku soo degtay asxaabta oo yar oo la dhibaayo, laakiin usuul fiqi waxaan ku baranaa waxa la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada Qur'aanka sida ay ku soo degtay waa sabab, laakiin taas keliya kuma ekee, waxay u gudbaysaa wax kasta oo ku nooce. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Marka sababtu hadday halkaas asxaabta marxalad ay soo mareen ay ahayd, tadayunkeenna iyo islaamkeenna iyo culimmadeenna iyo soomaalideennana waa bicumuumi lafdi aan ku soo gelaynaa. Waxaan aayaddan u soo qaatay marka inaan xusuusiyo hogaamiyaasha ummaddeenna oo iskhilaafsan xilli ay soo mareen wadaadadoodu. Wadaadkaas marka ani ha ii kala qaaqaadin kooxdaas iyo kooxdaas iyo kooxdaas iyo kooxdaas, xagga iska dhig. Kooxdu wax kale ma aha. Banooni marka la ciyaaraya lambaraa la kala wataa. Qaybna waxaa leedahay waa weerar, qayb waa khad ka dhexe, qaybna waa difaac. Marka wadaadadu midna lambar 10 uu wataa, midna 20 uu wataa, midna 4 uu wataa, midna 5 uu wataa. Wa fi nihaaya diinta kor ha loo qaada le waay waxa loo socdo. Oo mid hadda diinta aan in la kor yeelo ogoleyn kuma jiro. Kulli waxay u wada ordaayaan oy jecel yihiin, anaana huba kuu sheegaaye, farsamadu ha kala duwanaato, hababku ha kala duwanaadeen. Haddaad doonto aduu soo warayso, war maxaa rabta haddaad tidhaahdood, aw wadaadow, rifcat hada diin, diintaan inay kor noqotaan rabaa, muttafaqun calayh, halkaasaan isku waafaqsannahay. Wixii ka sokeeya waa wax kale. Marka diinta maadaama ay kor in loo qaada, cid kastoo diinta inay kor u qaadan rabtay taariikhdaas qayb ay ku leedahay.
Waa taa hadda aan soo marin, taariikhda aan ka sheekaynay: ciriiri, dhibaato, rafaad. War dadkan maxaa loo eryanayaa? Maxaa gabdhaha xijaabka loogu diidayaa? Maxaa shareecadan isku xukuma loo diidayaa? Ma la iska dhaafayo? Waxaan dhibaa ka imaanaya iska dayna maan dhahnay? Maya, waa lagu sabray, waa la waday. Markaasaa waxaa la wadkuruu id antum qaliilun, ogaada xilli aad yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, dhulka laydinku daciifsado. Wadaadada qaarkood way og yihiin markii kulan la isugu imaanaayo oo la rabo in looga tashado diinta si loo faafin lahaa, waxbarashada gabdhaha, xijaabkooda, tacliinta, in la isu imaado lama ogoleen. Haddana saasay too la isu imaanaa. Waxaa la dhahaa marka haddaan isu imaano, lacalla haddii laynoo yimaado oo layna qabto oo ay askar iyo imaadaan, maxaad meesha ka haysaan? Haddii laydin dhaho maxaad haysaan? Taxaliila meesha lasoo dhigaa, biyo, qur'aana la akhrinaa. Saaxiibkeena xanuunsanan aan qur'aan ku akhrinaa to, saasaan isku ognay. Haddii laynoo soo galo taxaliilaan tufaynaa way to. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhadafakum annaas. War saasaad soo marteena joel, maxaa ku xigay marka? Fa aawaakum, Ilaahay wuu idin dumay, wa ayadakum binasrih warasaqakum min alayibaat ayuu Ilahay idin siiyey. Hadda Soomaaliya suuq kasta haddaad tegtid, shirkad kasta haddaad tegtid, jaamacad kasta haddaad tegtid, siyaasad haddaad fiirisid, inta hoggaanka u ee wadda waa wadaadadii shalay. Marka soo maaha fa aawaakum wa ayadakum binasrihi warasaqakum min alayibaati, xoolaa la helay, cabsidii waa laga baxay. Maxaa la iska rab? Lacallakum tashkuruun, lain shakartum laaziidannakum, in la shukriyaa la rabaa. Maxaa la isu diray marka? Waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay ammaanadiisa iyo rasuulka ammaanadooda iyo idinka ammaanadiinna ha khiyaanina. Ha khiyaanina maxay tahay? Yacni sidii aa la isku ogaa eed sheegayseen ha laga dhabeeyo. Maraa waxaa dhacda xoogaa dadku inay daciifaan oo si la isku ogaa ay ka caajisaan. Qur'aanaa soo degay markiiba: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Maxaa ku dhacaalay dadka? Fadaala calayhim alamad, waqtigaa ku dheeraaday, waqtigaa ku dheeraaday, saamayn Ilaahay. Dagaalada sokeeye Soomaaliya markay bilaabanayeen, dhallinyarada jaamacadaha iyo iskoolada iyo inta wadaadada hadda aan tilmaamaya, in jabhado la isu dagaalo oo qabiil qabiil uu dilo waxay u arkaayeen fidno xaaraan ah oon loo dhowaan karin. Kii lagu arka asagoo reerkiisa jabhadiisa xaggeeda aadayna, qof wuxuu ahaan jiray lala yaabo oo warkii hebel aha suu noqday oo maxaa ku dhacay, jabhaddii reerkoodu u raacay ayaa la dhihi jiray. Wakhtigaa dheeraaday dheeraaday, markaasaa kulli jabhad la noqday. Marka bilowgiina jabhadda waa laisla yaabaayey, markii dambena waa jabhadaa la wada noqday. Fadaala calayhim alamad ayaa dhacday, waqtigaa dheeraaday. Marka tan waxay marka aayaddaas waxaan u soo qaadanay in dib la isu muraajaceeyo sidii la isku ogaa ee maalin maalmaha ka mid ah lagu sheekaysan jiray ama dadka qaarkiis ballan ay ku geli jireen oo Ilaahay ugu dhaaran jireen inay sidii la ahaado. Oo hadda khilaafka iskhilaafsanin, dadka iskhilaafsanin, waxa la isku khilaafsan yahay oo madaxnimada ah meel ma gaarayaan. Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxaa la arkay isagoo ooynaya. Hooyadiisa waxay tihi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, xukunkii ayaa la iga qaaday. Markaas waxay tihi, maxaa loo oynaya xukunka? Haddii qofkii ugu horreeyey ee loo dhiibay uu hayn lahaa, adba kuma soo gaareen. Dadaa kaaga horreeyey wuu ka soo gudbay, aduu kuu imaaday wuu ku dhaafayaa. Marka arrintani haddii weligeed la joogaayo ama la haysanaayo, kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akara amwaalan wa awlaada, kuwa idinka horreeyey way idinka xoog badnaayeen. Milatarigii waad ogtihiin Soomaaliya 18-ka gobol hal sac marka la gaaro iskool ha dhihin, askar la safaaya ha dhihin, shaqaale safanaya ha aado, hal mar ah hees la isla qaadi jiray, hal heesa wayd Soomaali oo dhan xoogga la lahaa. Kadib haddana intii la gebagabaleeyey arrimihii oo la googooyey, in yar in yarba ina midaa ag taagan oo marka oo madax ku sheeganaya, in yar oo gabale wayd waddankii dhannaa ee Soomaaliyeed asaas laga dhigay. Marka yayna idinku dhicin mid aan soo qaadanay oo siirada ku qoran. Nabiga sal lla ly slam ayuu u imaaday. Markaasa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, faqri ayaa i dilay, Ilaahay ii bari inuu xoolo i siiyo. Wuxuu ku yidhi, maad iska dhaaftid? May, wuxuu yidhi, Ilaahay ii bari, waan rabaaye. Wuxuu ku yidhi, in yar oo aad Ilaahay uga mahad celiso ayaa kaaga fiican wax badan oodan Ilaahay ku aqoonine, maad intaada yar iska haysatid? May, wuxuu yidhi, waan rabaa, Ilaahay ii bari. Wuxuu ku yidhi, miyaadan raalli ku noqonaynin sida anigu aan ahay adduunya inaad ka ahaato, oo marna aan dhargo marna aan baahdo? Wallaahi buuraha aan u xudiyo haddii aan u baahdo in dahab la iiga dhigo, dahab waa la iiga dhigi karaa, mana rabee aniga sidaan ahay oo kale adduunya maad saas ma. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, haddaad Ilaahay ii barido Oo Ilaahay xoolo i siiyo, ballan waxaan ku qaadayaa inaan sadaqaysan doono, qof fiican aan noqon doono, ee Ilaahay ii bari. Markaas wuxuu yidhi: Ilaahay ninkaan xoolo sii. Ninkii xoolu yeeshay, zakaa loogu tegey. Waxaa yidhi: xoolahaaga zakadoodii keen. Wuxuu yidhi: ma hadda anigaa zake layga soo doonay? Gaaladan baa laga qaadi jiray waxa jizye la yidhaahdee. Goormaa la isku ogaa qof muslima xoolo laga qaadaa? War tan jizye maa, tan zakaa la dhahaa. Markaasuu yidhi: ukhtuljizya, haddayna jizye ahayn xataa way la dhalatay, yidhi, ukhtuljizya la dhahaa. Marka bal waan ka soo fiirsanayaaye ha la ii soo noqdo. Wuu iska tegey, waa laga soo noqday. Nabiga sal slam loo sheegay, ninkii zakadii wuu diiday. Bas, aayadaa soo degtay. Waxaa li: wa minhum, waxaa ka mid a dadka, man caahada Allaaha, qof Ilaahay ballan la galaaya, lain aataanaa min fadlihi, hadduu waxna siiyo, lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, inaan wax baxsan doono. Falamaa aataahu min fadlihi, markuu Ilaahay wax siiyey, bakhiluu bihi, way bakhayleen, markaasay diideen zakadii. Marka waxaan ula jeedaa, qof kasta oo maalmaha ka mid ah ummaddeenna Soomaaliyeed Ilaahay dartii inuu u shaqeeyo, sheekaha ku ahad hadday rabtee ka qayb qaatay, oo ka shallaayey wadci aan Islaamka khilaafsanayn inuu waddankeenna ka jiro, oo jeclaa waddankeenna oo wadciga Islaamka ah u wada saameeyey, oo caqiidadiisa iyo shareecadiisa iyo arrimihiisa oo dhan iyo dadka oo walaala ah, maalmaha ka mid ah hadafkiisu uu sidaas ahaayo, maanta hadday adiga kula simantay oo go'aan adi aad qaadan karto, ummaddii la isugu keeni karo, qayb ka noqon waay taas. Marka taas waa wadaadadii wixii ku saabsan. Shacbigaan soo galayna marka oo khudbadii labaad ahayd, shacbiga Soomaaliyeed meesha aan gaarnin horta waa meel aad iyo aad u xanuun badan, oo wixii laga ooyin lahaa ayaan ku farxaynaa, oo ah meesha aan gaarnay hadda waxaa u dambeeyey sidii aan gobol gobol isu khilaafaynay oo Soomaali ay isu laynaysay. Waxayna soo martay sidii Soomaaliya iyo Itoobiya hadda ka hor ka dhici jirtay oo kale, in la yidhaahdo maxaabiistaa la isweydaarsanaa. Waa arrin fiican, laakiin yaa isweydaarsanaya waay? Waxaan telefishinada ka fiirsannaa Xamaas iyo Yahuud oo isweydaarsanaya. Waad wada fiirsateen, soo kuma faraxdaan? Maasha Allah, oo Falastiiniyiin badan aa la soo daayay, 500 oo Falastiiniya la soo daayay. Xamaas waxay soo daysay toddoba siddeed oo u soo labistay, haye hana laga wareego, warqadaa loo saxiixay. Xamaas iyo Yahuud maxay isu yihiin dadkaas? Gaal iyo muslimay kale yihiin. Inay saas is yeelaan dhib male, waa la isku ogyahay. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu yidhi: fa minhum man aamana wa minhum man kafara walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Waddadaas halkaasay martay. Soomaaliya Itoobiyana siddeetameeyadii waxay ogtihiin maxaabiis dagaalkii 77 lagu soo qabtay oo Itoobiya laga soo qabtay iyo Soomaali dagaalkaas lagu qabtay ayaa isweydaarsi maxaabiiseed. Hawaii meel la yidhaahdo waa taqaanaan ayaa waxaa lagu hayn jiray maxaabiista Itoobiyaanka ah. Beeraha lagu fali jiray, beelahay fali jireen, halkaasay joogaanoo waa maxaabiis. Halla kale isbeddeshaaliyo marka waa la soo qaaday, kuwii Soomaalidana waa la soo qaaday. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa isweydaarsaday maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaalkii 77. Way fiican tahay, waa la isweydaarsaday. Hadda xaggeen joognaa marka? Yaa maxaabiis isweydaarsanaya Soomaali dhexdeeda? Soomaali maxaabiis may kala noqotaa? Kan wax waardaynaya ee maxbuuska haysta iyo kan lahaayo yaa u kala turjuma? Ilaan Itoobiyaanka waa loo kala turjumi jiray waqti waraa cuntaan rabaa hadduu dhaho, markii dambe ay barteen af Soomaaliga, markii hore mayna garan jirin, turjumaanay u baahnaayeen. Laakiin innaga maxaabiisteenna turjumaan may u baahan yihiin? Waxaa laga yaabaaba Soomaali waa dad khatar ahoo dhallinyaradu horta wax la isku dagaalay ayaga waa un la geliyey dagaalka, ma ogiye. Hadda ka horna waan sheegay, dagaal markii la qeexay waxaa la yidhi dagaal waa maxay? Dagaal waa dhallinyaro iska hor timid oo go'aanka ay isku dilaayaanna odayaal ay gaareen, dhallinyaro aan isnecbayn, odayaal isneceb go'aan ay gaareen isku laayey, odayaashu aan isu imaanaynin oo ayagu aan isdilaynin, dagaal ku dhimanaynin, waxa ku dhimanaya dhallinyarada yihiin. Horta kaasaa la galay. Markii la isqabto marka jaadka horta waa inta dagaalamayso aragtino jaadaa la wada cunaa. Inta jaadka cuntana waa saaxiibo, waa isku xisbi, waa la hubaa jaadka inay isa siinaayaan. Kii xirnaa hoosu ka soo garaaca, waraa jaadka midiin imaaday, waraa uu noo imaaday, waan kuu soo tuuraa isugu leh. Waa jaadkay wada cunaayaan. Waa ilmo abti, waa ilmo adeer. Aayadan soo qaatay marka ayadana, aayaddan waxay tilmaamaysaa reer Banu Israa'iil ayuu Qur-aanka Suuratulbaqara Ilahay kula hadlaayaa. Waxaa reer Banu Israa'iil lagu yidhi qof reer Banu Israa'iila qof kaloo reer Banu Israa'iila ma dili karo. Kow, Haddaad aragtaan asagoo maxaabiisa oo lasoo qabtayna, reer Banu Israa'iilow, waxaa waajib idinku ah qofkaas reer Banu Israa'iilka ah inaad sii daysaan ood kharash ka bixisaan ood bixisaana laydinka rabaa. Dagaalaa dhacaya marka. Yahuuddi way kala safanayaan Madiino, laba qaybood oo Carabta ah ayay la kala safanayaan. Qolo markii la jebiyo waxaa la wada jebinaa, qayb Carab eh iyo qayb Yahuuda la is jebinaa. Dadkii laga soo qabtay oo Carab iyo Yahuud isugu jira, kuwii guulaystay oo Yahuudda ahaa oo Carabta la jiray waxay dhahayaan: ninkaas aad haysataan ee reer Banu Israa'iil, diinteennu waxay qabtaa haddii la arko qof maxbuusa oo reer Banu Israa'iil ah inaan sii dayno oon kharash ka bixinne, annagaa lacagta bixinayne, ha la sii daayo. Markaasay leeyihin: haye, waxba kama qabno. Waxaa lagu eedeeyey marka laba arrimood. Horta markii ugu horraysay inaad dishaan oo dagaal aad isku qaadaan lama oggolayn, waad samayseen oo soo qabashada soo qabtayba idinkaa qayb ka ahaa. Asagoo maxbuus haddii laydin keenana waan furanaynaa ayaad leedihiin. Marka tii ha la dagaalinayna waad beeninaysaan, tii sii daaya ahaydna waad sii daynaysaan. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi marka: waid akhadnaa miithaaqakum. Horta ballan waxaa laydinkaga qaaday kow, laa tasfikuuna dimaa'akum. Innaga Soomaaliya soo muslim ma tihin? Haa. Muslim muslim kale dhiiggiisa inuu daadiyo ma bannaan tahay? Maya, ma bannaano. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Ha isqixinina, ha isbarakicinina, in la isbarakiciyo ma bannaano. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Waad ogolaateen oo waxaad tidhahdeen waayahay. Innaga haddaan muslim, muslimada waxay ku ansaxaysaa inaad tidhahdid: aamantu billaahi, Ilaahay waan rumeeyey, wa malaa'ikatiina waan rumeeyey, wa kutubihi waan rumeeyey. Kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah ayaa wuxuu ina leeyahay qof mu'mina qof kale oo mu'mina inuu dilo ma aha. Haddii uu si kama u dilana diyuu ka bixinayaa, hadduu si kasta u dilana asagaa naarta la gelinaya. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajisa. Oo hadda ma dhahaysid maalan aayaddan dadkii inaga horreeyey khusaysay oo dad kalaa laga hadlaya ma dhahaysid. Innaga diinteennina way tilmaamaysaa. Aayaddana waa laynoo soo qaatay, si gaarana waa laynoola hadlay. Markaas waxaa uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim biithmi cudwaan. Waa kuwaa isdilaysaan, waa isu kaalmaynaysaan dulmigii. Meesha kale waxaa la wain ya'tuukum usaara, ayagoo maxaabiis haddii la idiin keenana, tufaaduuhum, waad furanaysaan, wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, ayadoo marka horeba inaad bixisaan ay xaaraan idinka ahayd. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, qaarna ma ogoshiin, qaarna ma diidaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, qofkii saas yeela abaalkiisu wuxuu yahay ilaa khizyun fi lxayaati addunya, adduunyada waa hoog iyo khasaare. Hadda Soomaali waxaan dhex fadhino, ummaduhu meeshay maraayaan iyo innaga meesha aan joogno isu fiiri. Soo khizyun fi lxayaati dunya ma ah? Walaal walaal dilaaya, dhaqaalo burbursan, dad isneceb, dad aan heshiinaynin, dad wax ku kala maqan aan ka wada hadlaynin, aan iskhilaafna un ku heshiis ah. Waa khizyun fi lxayaati dunya. Intaa un haddii la isugu dhaafo wax maba ahaateene, qofkii qof muslima qayb ka noqda dilkiisa iyo dhibaatayntiisa oo Qur'aan ku camalfali waaya, maxaa li wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Waxaa dib la isugu celin doonaa. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma hilmaansano. Marka warka halkaas ku dhammaaday. Qof walbo marka adoo maskaxdaada ku haya Ilaahay ma hilmaansano waxa aad samaynayso. Haddaad shar iyo xumaan ka shaqaynaysa, Ilaahay soo xusuuso, sharta dhibka iska daa. Haddaad khayr ka shaqaynaysana, Ilaahay inuu ku ogyahay intaad maskaxda gashato, khayrka sii wad. Wahaakada dagaalku wuxuu qiimo ku leeyahay oo aad u fiican yahay sida maalmahan socota isbeddel fiican adduunka soo kordhay. Berigii hore haddii muslimiinta la isku mashquulin jiray oo waxa islaynaya muslim uu ahaa, maanta koraa loo soo yara kacay. Waxaa la soo baxay muslim gaal iska celinaya. Waxaa soo bilaabay Xamaas Yahuuddii inay iska celiyaan sanad iyo dhowr bil, adi 2 sano wax yar dhiman, sanad iyo bar aa koox yar oo meel ku xaraysan oo go'doon ah yaa adduunkii gaaladoo dhan intay isugu tageen yaa waxba ka qaadi waayeen. Dad way dileen, shuhada aakhara way u direen, laakiin qadiyadii ay lahaayeen waan baabi'inaynaa iyo waan dhammaynaynaa waxba waa laga keeni waayey. Shalay ayaa ugu dambaysay 21 Yahuud ah yaa guri lagu dumiyey. Markaasaa xadath amni khatiir, xaalad khatar ayaa dhacday. Ambalaastii iyo diyaaradihii aawe waa goorma soo ilaa 5 maalmood baan kusoo afjaraynaa. Sanad iyo bar 21 hal mar see loo dilay? Weli way joogaan, mushkilana ma qabaan. Taas waa sharaf. Hindiyii Bakistaana isku bilaabay. Generaalkii Bakistan wuu soo istaagay. Markaasaa diyaaradihii ay ku faanayeen Hindidu ee Faransiiska iyo lama taabtaanka ahayd, bal ciddii ka gadan doonta Faransiiska ha arkeen, yaa waxaa loo soo daadiyey shimbiro waraf lala helay oo kale, dhulkaa la soo wada dhigay. Markaasaa jeneraal Bakistan intuu soo istaagay yaa wuxuu akhriyay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Saasoo kale markay dhacdo Yahuudda iyo Maraykanka iyo isla markii dagaalba hadday dad iska hor imaadaan, Meesha ay jiraan way yaqaanaan. Israa'iilaa soo booday, waxay tidhi Hindiyaan la jirnaa oo la dagaalaysa. Hindiyay la dagaalaysaa, argagixisay la dagaalaysaa, muslimka argagixiso u yaqaanaan. Soo ma dhahaysi Hindiyaan la jirnaa? Adiga Soomaaliga marka yaad la jirtaa? Bakistaanaan la jirnaa waay. Marka innagana oo maxaan ula jirnaa? Muslimiina ula jirnaa. Masaajid magac oo maalan alhijrat aluula ila alxabasha marka la soo qaado, waxaa asxaabta inoo soo qaadaa Bilaal Alxabashi oo mu'adinka rasuulka ahaa. Masjid la yidhahdo Masjidu Bilaal oo Bakistaan ku yaalla ayaa diyaaradaha Hindiya intay duqeeyeen ay dumiyeen. Marka Yahuudduna masaajiday duminayaan, Hinduuskuna masaajiday duminayaan. Dadka muslimka maxaa laga rabaa marka? Dadka masaajidada difaacaya inay garab siiyaan. Maraykankii soo orday ee badda cas, Baxr Alaxmar, waxaa loo diiday Yahuud inay maraan. Wuxuu yidhi: "Anaa furaayo, sugaad, cunaqabatayntaas anaa qaadaaya." Xaamilaatu daa'iraat waxbuu soo diray. Markaasaa niman Yeman la yidhaahdo oon cabsaninba ayaa waxay leeyihiin soo soco. Marka diyaaradihiisii iyo wixiisii gantaaladii ugu dambe markay ku dhufteen oo eerboorkii Tel Abiib god 21 mitira uu ka qodmay, oo Yamaniyiintu ay yidhaahdeen kaas wuxuu ahaa digniin, gudaha waan ku dhufan karnay, laakiin ma rabno inaan annagoon dadka u digin aan iskaga dhufannee, kaas horta waa digniin. Jawiga Yahuudda Israa'iil jawigeeda oo xagga badda ah, Baxar Axmarka, waan xirnay. Haddana waxaan u soo gudubnay hawada inaan ka xirno. Diyaaraddii isku isticmaasha oo meeshaas tagta, wixii ku dhaca ayadaa taqaana. Diyaaradihii maxay samaynayaan? Kala carar. Maraykanka markuu arkay, ha soo orday, ha yidhaahdo Yeman ani la idaaye bes, Yahuud waxa artaan ka sameeye, Israa'iil saartaan yeele, ani ma i dhaafi kartiin. Oo marka horeba annaga maa ku soo doonanay? Annaga adaa nugu soo oroday, adaana daandaansanaysay. Haddaad adiguna dayso waan ku daynaynaa. Maxaan ka rabnaa annaga? Aan maxaa xuduud maan leenahay annaga? Adaa meesha imaaday, ninkii dhoof ku yimid yay geeridu dhibaysaa. Baxar Axmar maxaa ku keenay adiga? War idinma haysto. Waa la heshiiyey. Cumaan u kala dabqaaday, way heshiiyeen. Duqa weyn maxaa lagu yaqaana? Waa cabsane, moogtahay, ilan adduunka u waabsane. Muxuu soo dhejiyey? Xuutiyiintu way i baryeen, waa iska daayey. Ma adaa baryey mise adaa lagu baryey? Ma goormaad barya wax ku dayn jirtay? Indhaa runta wax lagu sheegay markaad aragtay xaaladda inay baad iska daysay, ma ogi goorma. Wuu og yahay inuu asagu isdhiibo oo yidhi faraha iga qaada, laakiin dad u waabsano adduunka waxaa jira uu qancinayo oo uu leeyahay Netanyahu xanaaq maxaa jira, ma uu ii sheegin. Marka uu dhahayo waa idinla heshii, muxuu iigu soo sheegi waay? Waa muxuu kugu soo taasna ayadana jab kale waay. Yahuuddu weligood adduunka laba xaalay ku joogaan: bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Xablun min Allaahi mar horuu go'ay markay rususha Ilaahay dileen oy gaaloobeen. Xablun min Allaahi wuu dhammaaday. Qadiba calayhim walacanahum, lacnadaa ku dhacday. Man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada daaquut ulaa'ika sharu makaanan. Kuwaas way baxeen, xablullaahi wuu go'ay. Wa xablun min annaasi Maraykanka ugu muhiimsan. Berigi hore Ingiriiska ahayn jiray xablun min annaasigi. Ingiriisku markuu daciifay oo awoodda Maraykanka ula wareegay, xablun min annaasigi waxaa lagu wareejiyey Maraykanka. Maraykanka hadda wuxuu bilaabay marka xariggii ma go'in, laakiin wuu gilgilinayaa, qarac qarac qarac. Sidii dhibaatada u dhacdayba adduunka oo dhan ay haysan jireen. War nimankaas lama hadli karo. Maantana waad aragteen wasiirkooda amniga iyo markuu Maraykanka iyo u tago, ardayda jaamacadaha Maraykanka ah ma hor istaagi karo. Markaasay way leeyihiin waxaa tahay hogaamiye dagaalaa tahay, carruurta Falastiinaad dhammaysay. Markaas asagoo arkaya waxay ku wada qaylinayaan "Free, free Palestine, lilxurriyati lfalastiin", xor ha noqdeen. Yaa dhihi jiray hadda kahor duufaan Aqsa ka hor? Adduun isbedelaan joognaa. Hindina waa kaasoo awooddii ay sheeganaysay diyaaradaan leeyahay ilka doofaarsaansan waa la soo daadiyey. Yaman waxba waa laga qaadi waaye. Tel Abiib waa la duqaynayaa. Xamaas 21 hal mar dilaysaa. Maxaa kuu soo haray marka? Sabir un. Hadda waxaan ogtihiin isbuucii hore aan ka maqnaa, waxaan tegey Istanbul, shir aan ka qayb galay oo Falastiiniyiinta odayaashoodii hal aayada waxay dhahan anaga yaan hadda ku shaqaynaa, dhowr aaya suurat Alcimraan dhammaadkeeda hana lagu ogaado. Alcimraan dhammaadkeeda aayaddaas, aayadahaas Ilaahay ayaan ku shaqaynaynaa: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Mogtay Qur'aanku wuxuu inoo sheegay si lagu guulaysto waa intaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, sabra, haye waa sabraynaa. Wasaabiruu, ka sabir badiya, la sabirtama kuwa idinla dagaalaya. Ayagoo caana may cabaayaan, waxaad gentaan wuu ku dhacaayaan, ayagana way sabraayaan. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Wasaabiruu waraabituu. Waraabituu waxay tahay ribaadka aan laga bixin. Si kastoo isu waaleen, haye waa idinla heshiina, maxaa rabtaan? Hubka iska dhiga, Gaza ka baxa. War saas war ma arrintaas Qur-aanka horay u diiday oo Ilahay wuxuu yidhi: wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida.
Taas Ilaahay baa horey nooga diido, ma yeelayne, Qur-aankan ku dhaqmayn, wax kale ma haysaan. Haye, waraabidu wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada oo cabsida Ilaahay. Ayagoo Qur'aankii akhrinaya markay gantaalka tuurayaan waad aragteen, Allahu akbar, bismi illaah ay ku ridaayaan. Kanna muxuu ku soo tuuraa? Soo qaylinaya. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut. Marka fii sabiili daaquutka hadduu sabraayo oo hadduu dhinto og yahay inuu naar galaayo, kii muslimkaa muxuu cabsanaa marka? Waraabidu wattaqu llaha. Natiijadiina way dhammaatay, lacallakum tuflixuun. Marka adduun isbedelayaan joognaaye, adigu qof kastoo muslim waxaa lagaa rabaa xadid mowqicaka, xaggeed kaga jirtaa, safkeed ku jirtaa. Soomaalidu waxay dhahaan qosolkuba hiilo wuu galaa. Dad isdagaalaya haddaad aragtid oo meel ah, dad iska dhaaf, laba digaag hadday isdagaalayan, laba digaag markaad fiirisid midle qalbigaaga ula jiraa, adile sheeg waxa uu soo jiitay. Laba haddaad laba mid la jire adduunkan marka hadda soo socdo waa la isdagaalaa, soo ma aha? Markay isdagaalaan dadku, gaaladu waxay iyagu xoodu ma qarsadaan, markiibay la soo boodaayaan, wayba sheegayaan Hindii Bakistaanna isdagaalay. Markii ay soo baxdayba gaaladii maxay taagan yihiin? Hindiyaan la jirnaa. Alkufru millatun waaxida. Adna maxaa la rabaa markaad fiirisid? Ku Soomaaliya wuxuu ku dhahaa, ani maxaa iga galay Falastiin iyo Yahuud isdagaalaya? Ani maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa laba digaag maxaa kaa galay markaad mid la jiraysa? War kolley ma joogaysa, ogow, haddaad Falastiin la jiri weydo Yahuudaad la jirtaa. Ninkii jannada laga waayo naartuu jiraa la yidhi. Marka qof walba booskiisa xajisto, muslimiintu ha isla jireen, kor aan madaxa u qaadno, Soomaali khilaafkeeda dhexdeeda ah aan kor uga baxno. Soo dhallinyarada ma dhahaan kor uga bax, kor uga bax waay arrintu. Marka innaga dhexdeenna wixii ah kor uga bax. Adduunku maanta wuxuu marayaa gaal iyo muslim maraaya, waayna sidii Qur-aanku iyo axaadiisu sheegeen in la kala safan doono, shaki kuma jiro. Laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Dagaaladan arkaysaan kan Falastiin ka socda keli ma ah, dagaal kasta oo adduunkaa ka socda Yahuuddu darafay ku tahay, way ku jirtaa. Oo Hindidaas hadda arkaysaan, Hinduuska oo looda caabudo ayay la jiraan. Diyaaradaha la soo ridaya qaar ka mida waa kuwa Yahuudda. Maxay ugula jiraan? Alkufru mila waaxida waay. Marka innagana maxaa lanaga rabaa? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayudiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Safkaas adoo haysta maxaa ama meel cidlaa ku istaajinaya ama aad safka gaalada u gelaysaa? Haddaadan safka muslimiinta soo gelaynin, ugu yaraan walba ka safka gaalada gelin. Maxaa yeelay waxaad badinaysaa taageeradaad badinaysaa. Marka taageeradaad ha badinine, ama islaamka la soo jir ama xuruuftu midna jiima la dhahaa, midna khaa la dhahaa, midna xaa la dhahaa. Xa waxay xa ku tahay dhibic la'aanta. Jiim muslimiinta waay, waa jamiilun. Khana waa gaalada, waa khad'un, khad ay ku socdaan. Xana waxba ma ah. Adugu marka ama jiimaa noqone ama khaa noqone ama xaa noqone, kaa rabta adiga noqo. Marka haddaad xaa noqona aad dhahdo, xa wax maale aa noqone. Marka wax maalena maxay tahay? Waxba ma tiid waay macnaha. Marka adoo bini aadam oo Ilaahay ku abuuray inaad waxba ma tiid noqoto ma la rabo, waa inaad wax noqoto. Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo, islaamka Allah u gargaaro, ummadda Soomaaliya Allah mideeyo, xaaladdan aan ku jirna Allah inaga saaro, xaalad ka fiican oo ka qurux badan Allah inoogu bedelo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta bannaanka inaga maqan dhibaatada ku haysato dhibaatada Allah ka qaado, awlaadda baari Allah ka dhigo, Allah hanuuniyo, dhallinyarada Allah inoo soo hanuuniyo, khayrka Allah jeclaysiiyo, munkaraadka iyo sharta iyo xumaatada Allah ka xijaabo, meel aan jirnaba Allah inagu ammaansado. Soomaali oo mid ah oo walaalo ah oo islaamkooda ku wada dhaqanta Allah ina tusiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.